Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaamay ummadda Soomaaliyeed oo kommentiyada quruxda badan. Ilaahay ha ii kiin xafido, Ilaahayna ha ii kiin daayo, Allah ha ii kiin dhowro, aniga iyo inta islaan Allahna dhowro. Hooyada dhibanay Allah ku xafido, aabbaha dhibanow Allah ku xafido, kuwa lagu soo jiro Ilaahay ha inaga qabto, naxdinna Ilaahay daris nigalama dhigo. Annagana Ilaahay dhiiragelin iyo samir iyo iimaan saadaqa Ilaahay hana siiyo. Hooyooyinka caloosha hurtay, hooyooyinka naxdintu daris la ah, hooyooyinka ku shallaayaya haddii aan qaraxa joogi lahaa mid maa ii hari laheeno. Allahu akbar. Haddaan joogi lahaa dalkayga mid laama ii hari laheeno aa lagu leeyahy. Allahu akbar. Waxaa kaloo lagu dhahaa Allah haddaa duuga lahaa ma samri laheeno. Allahu akbar. Waa samre insha Allah, ma kaa dhimanin. Ilaahow toobana ku dar. Waxaa laagsi ku ducaysataa Ilaahow ii hanuuni, Ilaahayow gurigii Fircoon yaah nebigii ku koray oo kale iiga dhig guryaha ay joogaan. Ilaahow ii xafid, qalbigayga ku xafid, diintayda ku xafid, dadnimadayda ku xafid, naxariista hooyo aabba ku xafid, xasuustooda ha iga tagsiinin. U dir masad, ilaa ma seexanaysa, waa soo jeeda habeenkii. Masadkaas malaa'iga ayaa qalbigooda ku shubaaya. Ilaaha ku ballan qaaday. Waa ilmo yaroo saqiiraa. Waa maalintaa aragtid, maalintaad aragtid ayaad insha Allah arki doontaa. Way kugu argagaxayaan, kuma ilaabayaan. Adu mar kasta Ilaahay weydiiso garab. Shallaaytada waa shay xaaraama. Ha qoomameynina, ha shallaayina, ha sheekaynina oo ha ka sheekaynina. Saas hadaa waa saasaa yeeli jira babababa. Maya, wax ma sheegto, shib dheh. Shareecada Islaamka waxay qabtaa in aad tiraahid waxaas iyo waxaasaa qofkaas ku dhaca markii la maqlo, Ilaahay ha ugu shukriso. Annaga maadaama dad islaama aana soo isma dhiirigelinayno, soo isma boorinayno, soo diinteenna ma qabto. Tartiib he, adi waa soo noqonayaan, waxay ku soo noqonayaan iimaan wanaagsan insha Allah. Qur-aanka u badso, allabariga u badso, sadaqada u badso. Ilaahay sharta adiga mar kasta ayaka yacni shaydaanka oga naar. Ilaahay sharta inuu hareer marsiiyo, ducada saa ugu daldal. Waalidkaana maasha Allah, Ilaahay ha kaaga dhiga waalid fiican sida waalidkay oo kale oo sadaqada bixinayo oo meel kasta oo iyo wadaad kasta lacagta la raadinayo oo dhahayo shiiqow qur-aan u aqri kistaan, hoo duceyso, sadaqada dhiib, miskiinkan sii, ilmaa iga furan. Alxamdulilah, waana ku ammaanayaa faamilkayga oo waxaan leeyahay wadnaha aa isiiseen yaa waan iniiga mahad celinayaa. Qur-aanka loo aqriyay ilmahayga mar kasta waa uga mahad celinayaa. Bishii intaasoo kun ku baxdo Ilaahay markhaati iiga yahay, Rabbigaa markhaati iigaha qur-aanka loo aqriyay, maasha Allah. Marka shalaayin hooyoy ee adigu fakiska Ilaahay dirso, cunugaada naxariis asaa ku soo raadinaya, kuloo soo xiriiraya. Soo cunug smarti maaha oo waddanka ku dhashto ku koray, qad ayuu haystaa. Ilaahu muu habeenkii sikin kuu soo qoro, waa nabad qabaa, ma nooshaha. Laakiinse waxaa noqotaa hooyo beautifula, waxaa noqotaa hooyo ilmaheeda Facebookgeeda ama Snapchatkeeda ama YouTube-keeda ay fareen la yihiin. Naa cunugaada ha ka cararin horta. Kow aan kugu bishaareeye, cunugaadu ha ku soo raadsado oo ha kuu soo ooyo, oo markaas caddeyn ka duub, wac sawir ka siiso oo waxaa dhahdaa waa kan cunugaygi. Asagaa cunugi markii waa la cadaadinaa, mogta sida ilmahayga oo kale markii la cadaadiyo le haa waa hooyaday, sababaa iiga qarinaysiin aabahay. Sida ilmahayga aa ku aragteen in la yiri hooyadiin waa waalatay, waddankay ka tagtay, aabihiinna ma ina celin karo sida alkaluustihii. Bal ayaga sharaf darrada la ii geystay, subxaana Allah. Laakiinse alxamdulilah, sotad ka shalaysa uu yiri ninkii, sota aniga hadda joogo afkaanaa joogo, alxamdulilah. Ilaahayba ra'yi hadduu isii iyo aqli waa ikan web warkii baa soo tuurow hayaa. Xaa jiro caafimaadkayga juusto ii kaab idhahaanba waxay igu yidhaahdeen muddo 3 mara Ilaahay amarkiis. Marka cilaanka isku soo aaday oo adinkaba waa aragteen, waxaa la yidhi socdaada lahayn 4 beri ma gaara, istutusna afkaada intoo moogi hawaa. Cilaankaa igu soo aaday anigiioo maxay ahayto oo iska cilaansan oo aa iska tegaa bis. Cilaana mar kasta ay marka ibalamiyaa cilaana igu soo aaday. Markaasayti ayay waxay dhaheen saas intay ii fiiriyeen, Ma walwalsanid ee su-aal baan kuu wacnay, urulig ma tihid, maxaa welweli? Waa hooya ahee. Haddana la waa lii bedela, yacni quruxaaba tee fiin ana fiin fiin waa laswa weydiinaya, yacni way qurxoon tahay, xinahan maxaa waaye, ya waa labisintaa waa ka dhacda. Wallaahi inaan isku ammaanayn. Hooyo kalena waa ila soo wadaagtay, hooyo kalena waa ila soo wadaagtay oo lagu yiri adiga waa taagan tahay, marka jooggaa lagaa ridaa iyo maa oysid iyo maa ka dhacdi. Markii la dhaadhaanay taag, waa ogaa dad inaa aragteen waalan, wallaahi waa dhah, waa ogaa dad noocaas inaa aragteen. Markaasaa la yidhi su-aal inaa ku weydiinaa u baahana, waxaan rabnaa gabdhahaada waan soo baarnay, haye inaad soo gudda shib afkaa daboola dah. Shalay waddanka baaritaan ayaan ku suubiyey, waa haystaa rasiidka iyo bafiiska, alxamdulilah. Maxaa ilmaha Africa adaa u qasba maho? Shalay ayay qorneed ood la xiriirteen kalsoonida cunugaada isku hubina hageyni, waa kaaga digaa masidkaan dhegeyso, cunugaada isku hubin hageynin ilmaha la cadaadinayana ani waa kasoo horjeedaa, wallaahi dadka kasoo horjeedaan ku jiraa. Run ahaantii cunug 10 iyo dhowr sano gaara mar oo adduunka kala fahmay, maxaa ula ordee? Ilmaha 10 sano markay jiraan aa wadi kartaa. Waxaan ku waday 13 jir, may 12 jir, 13 jir, maxay ahayd, 11 jir, 14 jir. Markaasna ayaa kaa rabeen, anigu maahan, Ilaahay baa markhaatiga. Hooyo haye say rabtiin midda ugu weyn sidoo kale, haa ilaa waa ogtaa qur-aanka Yurub maasha Allah waaye, waa iska ilaabayaan. Okay, waa geeye qasriyaan u kariyey, alxamdulilah, nolol haya, laba shaqaalo, hooyaday ooba aniga dee amadii kuwaas u fiirsanaysa ilmahayga oo dhahaysa gabar kaleba ma haystee, kuwaan gabdhahayga shaqa maysa qaban jirin, cajiin qasowga xatii midda yartaa inay babaratay aa la ii sheegay. Mar gabadha weyn way dhihi jirtay, hooyaday way iga qarin jirtay, waxa waayo ani ilmahayga lababa waa uga dardaarmay, Ilaahayba adduunyada indhaha iguma kala furo oo hamigaa raba Ilaahay ima gaarsiiyo, labaan ka dardaarmay, waa kaagala dardaarmaa. Hooyo fiican haddaa haysato waa laguu oofinaa ballantaada, dhageyso. Hooyadayna masjidkan way dhegeysanay iyo faamilkeyga. Marka in aan ilmahayga la dilin waa ka dardaarmay oo aan la taaban korkooda wax lagu arkin. Waxaan kaloo ka dardaarmay in ilmahayga aan lagu shaqaynin, ilmahayga dhibaato inayna arkin. Alxamdulilah intii waa la ii oofiyey, ana dhowr biloodaa la joogay. Walaashay hadda Finland joogtaa la joogtay oo gabdhaha qolal lix guri dhan oo qasriyaan karaysanay, sida Yurub oo kale gabdhaha guryahooda loo goglay, wiilasha guryahooda loo goglay, maasha Allah nolol qurxoonaan ku haystay. Okay, meeshooday tagaayeen. Mar dambe oo qaraxii soo batay oo dhibaato xoogaa soo badatay oo ilmo qaqalowga xilliga la sheegay ayaan cabsada, cabsi iga shibis. Okay, maasha Allah hal sano intaa la gaaray ilmihii adduunka kale barteen. Gabadhayda weyn maasha Allah tabaarak Allah fog ay iska tiri caruurtii fridgekoodii iyo noloshoodii gurigoodii la hadleen. Hawada Soomaaliyana haddii aad tan u haysato wax ka fiican male, maasha Allah. Marka alxamdulilah waxay dhaheen risidka ilmaha Africa loo geeyay, haa naagtan ilmaha Africay geysay, ilmahayga inkee inay ayagu diidan yihiin cadaadinayaan way arkeen. Bas markaasaan ku dhahay ilmahayga haddii aan qasbay gurigan ayaa laga dhex wacay, heblaa wacday, hebla weydiiya, caddeyntiaan haysanaa. Bes caddeyntiaan haysanaa, alxamdulilah. Caddeyntii markaa haysano ayay waceen, waxay dhaheen ma rabno iskoolka iyo dhibka iyo way barteen ilmihi, ma rabnay dhaheen. Markaas ilmaha afarta waaweyn ahayd waxaan geeyey, way la wada hadleen, Arbaco iyo Khamiis iyo Jimcaana la hadlaya, waa noola soo sheegay dhaheen inaa wada. Ani maa kala jecel, ani maa qariyay, ani hub aan isku wataa, hub aan isku hubaan watay, alxamdulilah. Way diideen. Hadda markii lasoo wadaayo wallahi waa diidanayeen sanadkii hore oo la keenayo. Marka alxamdulilah cunugaa horta isku hubta wado. Ko ilmahaygan waxaa loo cadaadinayo xagga inay ku ad adag yihiin dhaqanka iyo diintii, sidaa idinkaba YouTubeyada ka aragteen. Saan oo kale hadda cuntadan iyo waxa ay dalbanayaan oo kale aniga wax walba ii sheegayaan ilmihii. Marka hooyada ilmaha lagu gugumaysanayo mataqaanaadi lagu xuuxinayo waa hooyada ilmaheeda aysan rabin. Qofkaa rabto weydii cunuga intuu hooyaday hooyaday dhahay ma lagu siinaayo mana lagu tusaayo, waa la maceynaa. Ee adi u duceey qalbiga inuu Ilaahay kuusoo jeediyo, Salaatuleelkaada, allabarigaada, habeenka markaa iska fadhidiis, Ilaahay iyo adile cid inii dhexaysa male. Masadkaada Ilaahay gooni ugu dirso, dhag tartiib. Ilmahaada aya kale haddii la sii jeediya, xatii oo la jaajaamo, Ilaahay ma joogo, qaafarxiin maho. Tartiib iyo kaa qalbigaada ku moogaaneyn way igu soo dhacaan. Alxamdulilah, Ilahay murugta waa iga feeda, heerkaasaan taagana, alxamdulilah. Marka ogow, ilmaha Africa la geeya cadaadiska ugu weyn anaka ilmaha Africa focuska igu saarantaa horta ko. Cadaadiska labaad, ilmahaygii oo ayaga diidan, cuntadoodii diiday, kaltuurkoodii iyo dhaqankoodii iyo diintoodii ku adadag. Waa u jeedaaba inaan dan iyo helo laga lahayn. Halkii gabar inkay hadday ishubaan inay fuulmagtayga tusaan ama ay tusaan dadka sharciyaaqanka, way u diideen ilaa hadda inay nala kulansiiyaan ama ay xatii dadkan aan damiinanay oo noo dhexeey, bal ma annagiyaana in la soo ogaado way diidan yihiin. Halkii gabar ay hubka ka dhigteen, ay markhaatiga ka dhigeen. Waayo ani waaba isku hubaaba, alxamdulilah, inayna idiidayn. Waxaana in afka shala loo geliyey in sheekadu dil ma aheene ee mar dambe dil laga dhigay ya oo booliiska isla habeenkii dil maba sheegin. Marka alxamdulilah indo, alxamdulilah indo, alxamdulilah. Waana faraxsanahay, waana kuu diraya hooyo Soomaaliyeed masjidkan. Haddii aad tahay qawi iyo waxaan kaaga tegay qiimo badan, Allah ku xirnaan ayaan kaaga tegay, samir iimaan saadaqle ayaan kaaga tegay. Waxaan kuu weydiinaya Allah subxaana qaadirka, adiga Allah ku xafido, annaga dhan Allahna xafido. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe-ka ha iga ilaabin, share-ta, commentiga qurxoon, dhiiragelinta waa kaaga mahad celinayaa. Waa isla joognaa haddii Ilaahay ii qoro nolosha beena aanan isku waayin, insha Allah waan iska warqabaynaa. Asalaamu calaykum.